Munaasabad ay ku qalin jibinayeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Imaamu Nawawi Balcad, islamarkaana galay imtixaanka dowladda, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Balcad, guddoonka waxbarashada degmada, macalimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjibinaysa iyo waalidiintooda.
بعد التحية، حسبي فرحا هذا المساء أن أقف أمامكم كي أتحدث كلمة تتعلق بأهمية العلم في الإسلام. العلم معرفة الشيء على حقيقته، ولا يكون العلم إلا بعد جهد تدرك به هذه المعرفة.
Halkaan waxaan salaamaya macallimiinta, dadkii wax soo baray. Maasha Allah, khayr Allah nii siiyo, ajri xasanaad Allah nii siiyo. Waa mahadsantihiin. Ilaahay cumri dheer iyo cibaado iyo caafimaad Allah nii siiyo, insha Allah. Assalaamu calaykum.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabada ka hadlay guddoonka waxbarashada degmada Balcad, Ustaad Bashiir, iyo maamulaha dugsiga Imaamu Nawawi, Ustaad Mawliid Cali Islow, iyagoona ardayda kula dardaarmay in waxbarashadooda ay sii wataan.
Waa cilmiga waxaad baratay inaad mudaakamayso, dadka aad barto, yacni si adoo ka cabsanayo inuu kaa inaad hilmaanto uu kaa lumo. Qodobka kale wuxuu noqonayaa asixatu, yacni maaragtay qofka caafimaad, yacni qof oo saxiixa oo wax laga baranayo oo cilmi leh inuu yacni ka faa'iidaysto.
Wadda waxaa sugaysa, waddo dheeraa sugaysa oo jaamacadaha inay galaan ama waxbarashada sare. Waxaa rabaa marka in aan isdhahin dugsi sare ka qalin jebisay ee halkaada iska fadhiso. Hadda ay idiin bilaabatay inaad maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waddadaas dheer ha qaadaan. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaya hadduu Ilahay yidhahdo Ilaahay idinku guuleeyo.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed, isagoona ardayda u rajeeyey in horumar wanaagsan ay ka gaaraan waxbarashadooda.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta qalinjibinayso oo ah dufcaddii 13aad. Waxbarashada kuma eka dugsi sare oo keliya, ilaa iyo PhD markaasay waxbarashada dhamaatay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii iskuul aad ka baxdo, markii aad jaamacadda dhamayso, iskuulka dhamaysid ee aad tagto jaamacadda, in warqad dheer lagu soo bandhigo, taasoo lagu qiimeyn doono waxbarashada heerka ay leegtahay. Laakiin haddii ay noqoto iskuulaan ka baxay ama waa qalin jibiyey, dugsi saraan dhameeyey, jaamacaddiina ay ku soo celiso, taas waxaa waay macnaheeda aniga wax ma baranin waaye. Marka iskuulka Imaamu Nawawi xaqiiqatan waxaan ku ammaanayaa waxbarashada hab maamuuska uu wado iyo sida uu markaasi la tacaamulayo ee bulshada qaybahooda kala duwan, kuwa danta yar iyo kuwa Ilaahay wax uu siiyey. Ilan dadka isku mid maaha, wuu isla soo dhaweeya intooda, wuu soo wada dhaweeyaa.
Axmed Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.